Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka gobolka. Socdaalka ra'iisul wasaaruhu uu ku yimid Garbaharey ayaa la xiriira arrimaha hirgelinta doorashooyinka, dib u heshiisiinta, nabadgelyada iyo horumarinta deegaanka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Garbaharey, ka oo qayb ka ah mashaariicda horumarineed ee xukuumaddu doonayso inay ka hirgeliso gobolka Gedo. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa isla maantay booqasho dhiirigelin ugu tegey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee taliska ku leh magaalada Garbaharey si ugu dhiirigeliyo howlgallada argagixisada ay kula dagaalamayaan ay ka wadaan gobolka iyo sida nafurnimada leh ee difaaca dalka iyo dadka Soomaalida ugu taagan yihiin. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta kula hadlay Garbaharey ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka safarka ra'iisul wasaare Rooble uu ku yimid magaalada Garbaharey. Waxa uu daaranaa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisii waxay soo gaareen magaalada Garbaharey oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga la socdayba waxa ay soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen shacabka gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Garbaharey, oo runtii iyaga oo caleemo ruxaya ee ra'iisul wasaaraha soo dhoweeyey. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu socdaalkiisa uu qayb ka yahay socdaallo uu ku marayo goobaha ama gobollada ay doorashooyinku ka dhacayaan, oo gobolkan Gado ama magaaladan Garbaharey ay ka mid tahay. Intii uu joogay ra'iisul wasaaraha waxa uu dhagax dhigay garoonka ciyaaraha kubadda cagta oo dib u dhiskiisa la samayn doono. Sidoo kale waxa ra'iisul wasaaruhu uu soo booqday xerooyinka ciidamada oo maaragtay halkaasoo saraakiisha uu warbixin uga dhageystay, islamarkaana salaan uu ka qaatay. Inta uu joogo ra'iisul wasaaruhu waxa uu kulamo kala duwan la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo kala hadli doona arrimaha dib u heshiisiinta, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorashada Soomaaliya ay ugu dhici lahayd si nabdoon. Arrimahaas ayaa ugu weyn arrimaha socdaalka ra'iisul wasaaraha. Haddii baydmana inta uu joogo ra'iisul wasaaraha oo aan caawa halkan joogi doona, waxa uu kulamadaasi uu sii wadi doonaa, uu la yeelan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo runtii ay ka mid yihiin haweenka, dhallinyarada iyo sidoo kale cuqaasha Soomaaliyeed oo dhan ee halkan jooga.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey.